Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka, ganacsiga, waxbarashada, maamulka heer gobol iyo heer degme, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, maamulka jaamacadda ayaa maanta ka qayb galay bandhig dhaqameed toddobaadkan ugu dambeeyey ka socday jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, islamarkaasina lagu soo gunaanaday hoolka jaamacadda Timacadde. Bandhig dhaqameedkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda ayaa lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka uu ku caanka yahay gobolka Gabiley, taasi oo lagu soo bandhigay iidaan kala duwan sida dhayda, dhanaanka, dharshaaqada, galleyda, hadhuudhka, shuurada, subaga, heenka, iyadoo dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadani ay ku labisnaayeen go'yaal shaala, labaqayd, doono, boqorka iyo dhaclaha, gudinta iyo hangoolka iyo dhammaan agabka hiddaha iyo dhaqanka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidaa uga fekerteen inuu dhaqanku, ummad waliba dhaqankeeda uu yahay waxa ay wax ku tahay. Waxaan kaloo idinkaga mahadnaqayaa sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee aad mar walba noo soo dhaweyseen. Intaa haddaan ka baxo, maalintii hore waa lay gaaday, maanta layma gaadin, soo maaha? Maanta Cabdilaahi Habarne suulkiibuu sitaa, aniguna waxaa sitaa hidiyo dhaqankii. Marsamaanka markaan xidhnahay waxa weeye, horaan idinku sheego, waxaan maalintii hore waa gaadeen laanu naaxa loo yaqaanaa, laakiin Somaliland gobol baa ugu weyn. Waxaan anigu horena idinku sheegay inaanu dhaqanka kobcinayno, hirgelinayno, maxaan ku dhahdaa, wixii wacyigelina ee uu baahan yahay aanu samayno, inaanu abuuri doono muusiye uu leeyahay dhaqanku oo gaar u ah, oo aanu ururin doono waxallo wixii hidde iyo dhaqan.
Intaan baadi goobna dhaqankeennii ficil aan u fulno. Waxaa laydiin sheegayo iyo waxaa jaamacaddu idiin soo bandhigtay inaad ficil ka dhigtaan baa loo baahan yahay, oo aynu dumarkeenna aynu barayno waxbarashada dadka waaweyn, aynu ugu darno qaybaha dhaqanka oo lagu tababaro da'yarta, aad loo xoojiyo weeyaan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa tallaabadan ay qaaday jaamacaddu. Jaamacadaha kalena waa inay kaga daydaan.
Waxaan salaan gaara u dirayaa oo gaarsiinayaa gabdhaha iyo wiilasha aada u quruxda badan leh ee halkan hortayda soo fadhiya, ka mid ah ardayda jaamacadda Timacadde iyo ehelkooga. Waxaan idinku hambalyaynayaa toddobaadka dhaqanka ee ay jaamacadda Timacadde iyo maamulkoodu ay hirgeliyeen ala u noqoteen. Waa mashruuc mudan in lagu daydo, waa mashruuc kudayasho mudan oo in lagu hirto ummadda kale ee Somaliland, gobollada iyo degmooyinkuna inay ku daydaan ayaa laga maarmaana.
Halkan loogu soo gabagaboobay toddobaadkii cultureka oo inoo soo diyaarisay ama inoo soo qabanqaabisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha Magan iyo maamulka kale iyo ardayda jaamacadda, oo yacni runtii halkan soo bandhigay wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo oo qiimo badan, oo dadkii martida ahaa iyo wasiiradii iyo dadkii loogu yimiba ay aad iyo aad iyo aad ugu farxeen. Insha Allah biidnillaahi baari, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkana sanadka xigana in munaasabad tan oo kale ah oo kasii qiimo badan aynu jaamacadda ka dhiganno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waa arrin loo baahnaa oo jaamacaddu hore u qaaday. Waa arrin aynu aad iyo aad baahi weyn ugu qabno inaynu dhaqankeenna aynu qaran ahaan gaarka u lahayn aynu dhalinyarteena tusno, aynu baranno, aynu dadaalkeeda galo sidaynu u soo celin.
Jaamacaddu ay ku magacaaban tahay Abwaan Timacadde, loo naxariiste. Waxa weeye dee waxa weeye waxyaabihii aad uga hadli jiray qabyaaladda ka mid ahay, oo waa kii walaalkeen Cabdikariim u horreeyay aad uga hadlay. Waxaan laakiinse maanta ayaan daro aan isleehay waa hadduu malaha Timacadde noolaan lahaa, ama maanta cid buu dili lahaa ama isaga isdili lahaa. Waayo xaaladda markaa uu ka hadlayay qabyaaladda gabayadiisa aragtaan iyo xaaladda maantu, waxaaba laga yaabaa macnihii in Ay aad u kala, laga yaaba maaha in aad bay u kala fog tahay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, shabakadda wararka Gabiley News Network, magaalada Gabiley.